Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janaalkeena xogbixinta wararka. Fadlan haddaad ku cusubtay saaxiib, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee qof ee sida joogtada dhayliyanka noogu xidhan. Halkana aan kula wadaagno warbaahinaha ama baraha bulshada ka socda. Haddaba saaxiibayaal, maxaa ka jira arrinka baraha bulshada haysta dhowrkii saac ee lasoo dhaafay, kaasoo ahaa in Cali Saki iyo sidoo kale fanaanka Saalax Sanaag xabsiga loogu taxaabay magaalada Garowe? Arrinkan maxaa ka jira oo sidoo kale social media Soomaalida ku dhex waratay? Haddaba arrinkan ayaa soo beegnaa kadib markii ay ka degeen magaalada Garowe iyagoo halkaas ku sugnaa dhowr maalmood. Haddaba showgan oo lagu qaban doono maalmaha sidoo kale soo socda ayaa halkaas laga baajiyey, laakiinse xabsiga runta maxaa ka jira? Cali Saki iyo sidoo kale Saalax Sanaag waxayn laba fanaan oo runtii midba gobol ka soo jeedo, laakiinse isla waqti xaadiradii ugu dambeeyey noloshooda ama fankooda meel ka wada maray, sidoo kalena ku noolaa magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka qabteen sidoo kale noloshooda oo dhammaysa ay halkaasoo dhan uga curatay kadib markii midba gobol ka soo hayaamay siduu hankiisa uga rumeeyo. Cali Saki runtii waa arday Soomaaliyeed, sidoo kale isagoo waxbarashada ku jira ayuu noqday fanaan. Cali Saki wuxuu ka mid yahay runtii imika waqti xaadiradan ugu dambeeyay fanaaniinta dhexda Soomaalida loogu jecel, kaasoo ah runtii wiil aad u da'yar. Haddaba sidoo kale Saalax Sanaagna runtii wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta ugu da'yar ee ka soo muuqday showyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inkastoo labada fanaan ay yihiin runtii laba fanaan oo aad u da'yar, isla waqti xaadiradii ugu dambeeyay nolosheeda ku soo qaatay Somaliland ayaa u hayaamay magaalada Garowe. Inkastoo ay halkaas lahayn showyo qurux badan ku qabta oo la soo baashaala dhalintiina ama sidoo kale dadkiina Soomaaliyeed ee magaalada Garowe, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo sidoo kale xukuumadda waxay arrinkaas ka soo saartay baraha bulshada laguma faafin, oo sidoo kale wariyaal halkaa ka howlgala waxay noo xaqiijiyeen oo warbaahinta xubinta wararka u xaqiijiyeen in arrinkaas waxba kama jiraan sheegayaan. Haddaba sidoo kale dhinaca kale haddii aynu eegno saaxiibayaal, maxaa ka jira arrinka Qamar Suugaani ee sheegaya in showgii uu ku qaban lahaa magaalada Ceerigaabo laga joojiyey xaalad darteed la xidhiidha, sidoo kale dadka Somaliland iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba aanay doonayn inay halkaas iskugu yimaadaan maadaama uu jiro xanuunka safmarka ee COVID-19? Haddaba saaxiibayaal, wixii warbixin ee ka diyaarin doono insha Allah.